Warjaalayaal, soo dhowaada. Dagaal aan horay ooga dhicin Galgaduud oo qosolkiisa iyo murugadiisaba wata oo qisooyin badan laga qoray yaa Galgaduud ka dhacay oo dhex maray Saleebaan iyo Cumar Dheer oo Wagardhaca. Dagaalkii shala dhacay waad aragteen, isbitaalkii Cadaado oo dhaawacyo fara badan la geeyey oo dhiig la waayey oo la baafinayo. Sidoo kale rag badan ayaa geeriyooday oo Saleebaana oo uu ka mid yahay abwaankii guud ee beesha Saleebaan. Sidoo kale waxaa dhaawacmay guddoomiyihii degmada Cadaado. Dagaalka khasaaraha ba'an uu ka soo gaaray Saleebaan waxay la galeen niman la yidhaahdo Cumar Dheer oo Wagardhaca. Arrinta marka qosol kale, anigoo dib ka gelayo faahfaahinta qaabka uu dagaalku u dhacay, cidda ku dhimatay, goobihii sida loo kala qabsaday, xaalku hadda suu yahay, anigoo dib ka dhiganayo, qiso yar oo shala dhacday baan rabaa ummadda Soomaaliyeed inaan la wadaago. Waad aragteen nimankii Saleebaan oo miidiyaha ka barooranayo, guddoomiyihii oo ku hayaa nala soo gaaro, shaamashuutar baa nagula laayey, hub aanan aqoon oo casri ah yaa naloo isticmaala. Horta nimankan Saleebaan waxay la barooranayaan oo Mareexaan baa na laayey iyo shaamashuutaraa naloo adeegsaday ay leeyihiin, horta waxba kama jiraan. Niman Cumar Dheer oo meel degan bay weerar ku qaadeen. Nimankii Cumar Dheerna laba wiil bay geed u saareen, laba geed u kala saareen oo dhaheen xudunta ka wada toogta. Ayagiina geedka hoostiisay ku qayilayeen oo dagaalba ma gelin oo isaga baashaalayeen, shax bay dheelayeen. Cumar Dheertu shala dagaalba lama gelin Saleebaan. Nimanka Saleebaan laayey oo waxaa aragtay ku dhigay oo dhaawacyada dhiigga loo waayey iyo dhimashada qaybna ay ka carareen, qaybna maaragtay Cadaado lagu xabaalay, laba wiil oo laba geed la kala saaray bay horta ilaa shalay la dirirayeen. Mareexaanka ay leeyihiin Mareexaan baa la laayey waa labadaa wiil oo geedaha loo saaray oo Cumar Dheertaa. Mareexaan baan dagaal la gelin, Ilaahay Wagardhac baan dagaal la gelin, Cumar Dheerta laftirkeeda baan dagaal la gelin. Labadaa wiil iyo Saleebaan baa 5 saacadood dirirayey. Warkayga si fiican u dhuux. Shalay dagaalkii ahaa laba wiil oo Cumar Dheer ah oo laba geed ay kala saareen oo shaamashuutarro haysta yaa xudunta ka wada toogtay oo waxaad aragtay shalay ka laayey. Cumar Dheertu dagaalba lama gelinba, geed bay ku qayilayeenba. Labadaa wiil bay geed u saareen, ka dhaansaday dheheen, ku shiish barta. War Cumar Dheertu waa cabsi cabsi. Cumar Dheertu annagu Mareexaankeenna kale iyo waxaynu ku tababarnaa, waxaanu ku tababarannaa meelaha bacaadkaa, moogtaa bacaadka. Mid Cumar Dheeraan inta wacay baan waxaan idhi, war maxay taha nimankan aad xundhurta ka wada toogateen oo xudunta xabadda ooga wada taal oo dhiigga loo raadinayo, qaybna dhintay, qaybna dhaawacoodii dhiigbaxa u dhimanayo? Maxay taha nimankan aasaa u layseen baa? Dagaalkuba hal saac buu socday. Marka wuxuu yidhi, boowe, laba wiil baan geed, laba geed u saarnayba oo dhaardheer. Marka waana wiilal tareerin u socday oo maca gacantoodu aad uma fadhin buu ku leeyahay labada wiil. Waxaan idhi, niyow, Mareexaankeenna kale, annaga Mareexaanka inta badan iyo Soomaalideenna kale waxaynu ku tababarannaa meel bacaadaanu inta buurino oo caagadagelinaan ku shiish barannaa. Nimankii Cumar Dheer waxayba kitaab ku mareen waxaan Saleebaan ahayn iyo Sharanshuur ahayn inaysan ku shiish baranayn. Halkaa xuduntaabay ka toogteen. Niman shiishka la barayey yaa laayay Saleebaan. Saleebaanka ku haya Mareexaan baana laayay, Mareexaan oo dhan baa isa soo raacay, Caabud Waaq baa laga yimid, meel heblaa laga yimid. Yaa geeriyooday? Khasaaraha Saleebaan gaaray dagaalkii, cidda ku dhimatay. Horta dadka caanka, abwaankii beesha Saleebaan, abwaankii caanka ahaabaa ku geeriyooday. Ilaahay hadduu kuu samogelayaa, guddoomiyihii Cadaado asna dhaawac baa soo gaaray. Hogaamiyihii ciidanka duulaanka soo qaaday watay ee xaqdarada ku socday asna meeshuu ku dhintoo looga cararay. Ilaahay hadduu kuu sama ogol yahay, deegaankii lagu dagaalamayna Cumar Dheer baa ku doobinayso oo joogto oo deggan. Nimankiina waa isaga carareen.
Iyagoo meydkoodii iyo dhaawacyadoodii ka cararay, wixii ay qaadi kareen oo fududaana la tegey bay Cadaado galeen. Tuulada ay Cumar Dheertu degan yihiin iyo tuulo walba oo Mareexaan degan yahay waxaa loo baahan yahay 30 kilomitir oo Mareexaanku ku doobiyo oo ku laandheereeyo inay ka horrayso. 30-kaas kilomitir ciddii lagu arko xuduntaa laga tooganaya. Nimanyow, horta lama kala gardarna. Shalay duulaan baad soo qaadeen, Saleebaanow. Niman meel deggan oo ku tareerin garaynayo oo waxay ku tababartaan la oo meel bannaana ku laandheeraynayo baad weerar ku soo qaadeen. Xuduntaa nilika wada toogtay, waa nililaayey, meydkiinni baad ka caradheen. Laba wiil oo geed la saaray yaa ilaa shalay la dirirayseen, ood kabihiinnii ooga caradheen oo meydkiinnii aad ka qaadan weydeen. Ilmaadareyaal, marka talaa nii soo jeedinaya: qofku hadduu gar daran yahay ma guulaysto. Wegardhacna iyo Cumar Dheer midna dagaal looma tilmaamo, xabadna looma sheego. Xabadoodana waa taqaanaa say u kulushahay. Ilmaadeerayaalow, oohinta iyo baroorta iyo diifka iyo waa nala laayey iyo Soomaaliyey iyo shaamashuutaraa nugula la iyo hub baa nugula laayey iyo hub baa nugula laayey, hubkii baa naloo adeegsada, hubkii baa naloo. Maxaa hubka niliya? Hal saac buu socday, hal saac buu dagaalku socday. Laba wiil baa ini dilaysay. Kuwii fadhiyey balyasmada ay Cumar Dheertu ay samaynayaan, kuwii fadhiyey oo meesha joogay, wallahi inaysan qaadkooda ka kicin. Nimankaas aabi baad u aadeen. Marka waxaan ila leeyahay, haddii aad baqanaysaan oo aad daba jilic tihiin oynaan rag iska dhicin karin, Saleebaanow, ilmaadeerayaalow, orodka dambe iyo kan hore kala daayi, labada orod kala reeba. Hadda soo kuma haysaanoo Qaramada Midoobey iyo beesha caalamka Saleebaan oo ka dacwoonayo Wegardhac Cumar Dheer, soo Qaramada Midoobey iyo beesha caalamka uma dacwoonayo? Soo Saleebaan kuma hayo Wegardhac baa shaamashuutar nala dhacday oo xudunta naga wada toogatay? Berri haddaad Wegardhac soo aadaanna madaxaa nilka wada guraya. Deegaanadiinna jooga. Weliba waxaad bannaysaan 30 kilomitir oo ay ku laandheereeyaan oo nimankaa markay doobinayaan ay ku doobiyaan. Banneeya haddaad nabad rabtaan. Saleebaanka markii la laayo oo la bajaqiyo oo ay naf u baqaan, Ilaahay waxay ka baryaan: "Ilaahayow Wegardhac naga nabadgeli, Ilaahayow nabad na sii." Wegardhacduna waxay yidhaahdaan: "Ilaahayow kaamaanaan baryin nabad Habargidir, nabad Habargidir Ilaahayow kaamaanaan baryin." Saleebaankuna markii ay soo kululaadaan oo la bajaqiyo iyo salaad inta tukadaan bay dhahaan: "Ilaahayow Wegardhac naga badbaadiye, Ilaahayow Wegardhac naga qabo." Sideedana ninku markuu jaboo la bajaqiyo oo awooddiisa la tuso, wuxuu dhahaa: "Hebel ima diline, waa la isugu kay tegey," buu yidhaahdaa. "Waa la isugu kay tegey," buu yidhaahdaa. Marka nimankaasu waa jabeen, aad bay u jabeen, dhib weyn baa gaaray. Ilaa xala Cadaada lagama seexan. Isbitaalkii Cadaada dhiig la'aan baa ka dhacday. Magaalada gudaheeda xataa waa laga cabsanayo, Wegardhacdii baa laga baqay inay gudaha Cadaado soo galaan oo ay ka daba yimaadaan dhaawacyada. Dhaawacyadii isbitaalka Cadaada la geeyey yaa hub lagu waardiyeynayay, dhiigna waa loo waayay. Dhaawacyo badan baa dhiig la'aan u geeriyooday. Xale Facebookyadoo dhan bay kusoo qorayeen: dhiig baa loo baahan yahay, O+ baa loo baahan yahay, OB baa loo baahan yahay, muxuu ahaa, O- baa loo baahan yahay. Waxaasay lahaayeen. Marka waxaan leeyahay, nimayow, saa haddaa u rafaadaysaan oo saa haddaa u jilicsan tihiin, lafkaa weyn waa ku jabisaa, lafkaa weyn waa ku jabisaa. Wegardhac oo shaamashuutar heshay yaa awal caagley bay ninku ulayn jireen iyo dhamas bay ninku cayrin jireen. Nimankiioo shaamashuutar helay, labay inta geedaha inii saaraan bay qayilayaan, waa ku gurayaan qaadkii. Ilaa shala Saleebaan waxay la dirirayeen laba wiiloo Cumar Dheera oo geed la saaray, yaa mid walba xundhurta ka tooganaysay, ayagiina waa ku gurayaan oo qayilayaan. Markaasay waxay ku leeyihiin dagaal ba'an baa Galgaduud ka dhacay, Mareexaan baa isugu keen tegey, baabuur baa gubnay iyo xaggaan gubna. Warjaalayaal, waa idin salaamay. Muuqaalkaasii share gareeya, like-ta la dhaca.
Afhayeenku beryahan miidiyaha waa ka maqnaa, hadduu soo laba kaclaynayaaye baalka fageeya oo sheerta iyo